Xoogagga Xuutiyiinta ayaa waxay ka dhigeen joogto maalinle ah duqeymaha ay ku hayaan waqooyiga ay ku hayaan bartamaha Israa'iil iyo weliba dhanka koonfureed. Waxaana la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay in Xuutiyiintu weerar gantaal loo adeegsanayo inay ku qaadeen Israa'iil. Haddaba aynu eegno macluumaadka ugu dambeeya arrinta la xiriira. Ciidamada Israa'iil ayaa war kooban ay soo saareen saaka waxay sheegeen in nidaamkooda difaaca hawada uu ka hortegay weerar xagga cirka oo Xuutiyiintu ay soo qaadeen. Waxaana ay sheegeen in gantaalkaasi, waa si hadalka loo dhigay, intii hawada Israa'iil aanu soo gelin in Xuutiyiintu ay ka hortageen gantaalkaasi nidaamka difaaca ee Israa'iil. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada la howlgeliyey, kaasi oo laga maqlay qaybo ka mid ah bartamaha Israa'iil, gaar ahaan Qudusta la haysto iyo weliba badda Mootan. Waxaana la sheegayaa intaasi ay ahayd iyadoo la raacayo habraacyada dhanka siyaasadda. Dhinaca kale, adeega gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen inaysan jirin cid ku dhaawacantay ama ku dhimatay weerarkan, laakiin waxaa la sheegay in hal qof cisbitaalka uu yimid, kaasi oo ay ka muuqatay argagax, islamarkaasna la sheegay inay ka dhalatay taasi digniintii la bixiyey iyo seeriga oo qofkaasi welwel xooggan uu ku qaaday. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Xuutiyiintu tan iyo bishii Disembar bilowgeedii ugu yaraan 10 gantaal oo nooca bolostiga iyo 9 diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ay ku soo weerareen dhanka Israa'iil. Geesta kale, warbaahinta la xiriirta xoogagga Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Britain habeennimadii xalay ay duqeeyeen magaalada Sanca. Waxaana intaasi warbaahintu ay ku dartay in duqeyntan ay ka dhacday beerta 21-ka Sebtembar ee degmada Maaciin ee bariga magaalada Sanca. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay isku diyaarinayaan weerar xooggan oo la sheegaya inuu noqon karo mid taxana ah oo xoogagga Xuutiyiinta ku jihaysan. Telefishinka Kan ee ku hadla afka xukuumadda Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay u soo jeedisay Maraykanka iyo dalal kale inay ka qayb qaataan fulinta howlgallo wadajir ah oo ka dhana Xuutiyiinta. Waxaana la sheegayaa in ololahan uu qaadan karo toddobaadyo, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa war ay soo saartay waxay ka digtay Israa'iil ugana digtay inay carqaladayso shaqada garoonka dayuuradaha ee magaalada Sanca iyo dekedda Xudayda, taasi oo Qaramada Midoobay ay sheegayso in ay dhalin karto dhibaato dhanka bini'aadantinimada ah oo la soo gudboonaata dadka waddanka Yemen, gaar ahaan iyadoo la eegayaa la yidhi baahiyaha gurmadka ee waddanka Yemen iminka loo fidinayo. Digniintan waxay timid kadib markii Israa'iil duqayn ay ka fulisay garoonka dayuuradaha ee magaalada Sanca, waxyeelo ay ka soo gaartay wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana la sheegay ugu yaraan hal qof inuu ku dhaawacmay duqayntii Israa'iil ay ka geysatay magaalada Sanca. Isla arrimahan waxaa ka hadlay Maraykanka. Afhayeenka dhanka amniga Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, John Kirby, ayaa sheegay in Xuutiyiintu ay sii wadayaan khatar gelinta Israa'iil, islamarkaasna ay fulinayaan howlgallo culus, sida hadalka uu yidhi. Kirby oo dadka wararka fidiya kula hadlayay Washington ayaa waxa uu sheegay in inkastoo weeraro lagu qaaday Xuutiyiinta, haddana wuxuu sheegay in weli awooddooda ay dhisan tahay oo ay awood u leeyihiin in ay weeraraan Israa'iil iyo weliba maraakiibta gooshaysa Badda Cas. John Kirby waxa uu sheegay inay ugu baaqeen Israa'iil in ay yarayso waxyeelada soo gaari karta, waa sida hadalkuu yiri, kaabayaasha dadka rayidka ah. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu rumaysan yahay in weerarada Xuutiyiinta ee ka dhanka ciidanka Maraykanka ay sii socon doonaan, isagoo xusay in Washington ay ku guulaysatay, waa si hadalka u yiri, in ay wiiqdo awoodda Xuutiyiinta ee ku aadan bartilmaamaysiga maraakiibta caalamiga ah. Isla wararkan, wargeyska Washington Post ayaa ka soo xigtay mas-uul Israa'iili ah oo sheegaya in Xuutiyiintu farsamo ahaan ay ka horumarsan yihiin sidii loo malaynayay. Waxaana uu yidhi mas-uulkaasi oon magaciisa aan la carabaabin in aan la dhayalsan karin awoodda kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Sidoo kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku markii ugu horreysay uu isticmaalay nidaamka difaaca THAAD ee la yidhaahdo ee Israa'iil uu geeyey maalinimadii shalay ee Jimcaha, kadib markii xogaga Xuutiyiinta gantaal ay ku soo weerareen Israa'iil. Waxaana la sheegay in markii ugu horreysay nidaamkaasi lagaga hortegay gantaal Xuutiyiintu ay soo rideen. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in la wado baaritaano ku aadan guusha laga gaaray gantaalka Maraykanka ee THAAD inuu ka hortegay gantaalkii Xuutiyiinta.
Waxaana sidoo kale la sheegayaa tan inay ku soo aadayso iyadoo dhowr mar gantaalada Xuutiyiintu ay ka gudbeen nidaamka difaaca ee Israa'iil, taasi oo dhalisay in Maraykanku uu keeno Israa'iil nidaamyadan difaaca ee THAAD loo yaqaan iyo weliba 100 askari oo Amerikaan ah oo la sheegayo inay ka howlgelayaan qalabkan sidii Israa'iil loo caawin lahaa. Waa tahay wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordhaha barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.